Diidan yahay qabasho doorasho heer qaran ah oo heshiis lagu wada yahay si loo helo kalsoonida heerka labaad ee federaalka.
Shirkan jaraa'id oo ahaa mid ay warbaahintu goobjoog ka ahayd ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si adag ugaga hadlay xaaladaha kala duwan ee uu dalku maraya, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka sanadka 2020 ilaa 2021-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday warbixintii guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku shalay ay ka dhageysteen xildhibaanada golaha shacabka, isagoo dhaliilay warbixintaasi oo lagu soo aadiyey xilli adag oo lagu jiro kala guur, sida uu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku fashilmeen arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay dayacaad ballaadhan u geysteen dalka. Waxa uuna tilmaamay in warbixinta guddida madaxa bannaan ay tahay mid hoosaasinaysa muddo kordhin riman. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in la gabay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uusan samayn dadaalkii looga baahnaa.
Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bishii Juun 2020, waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga wardhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka ay guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sanaa ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay.
Isagoo hadalkiisa sii watay, dhinaca kale waxa uu si adag u soo dhoweeyey go'aankii Baarlamaanka Soomaaliya ee ansixinta matalaada gobolka Banaadir, isagoo xusay in tilaabo wanaagsan oo bogaadin mudan ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya.
Shalay waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo mustaqbalka ku mateli doona Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. Dowlad dhisidda Soomaaliya maalinba meel bay soo maraysay, maalin walbana waxbaa kusoo darsoomayey, maalinana waxbaa ka muxuu ahay hagaagayay. Waxaa bogaadin buuxda oo ballaaran aan u jeedinayaa senataradii aqalka sare ee markii horeba sharciga doorashooyinka ku soo daray gobolka Banaadir. Waxay mudan yihiin ammaan dadaalkaas faraha badanna oo ay runtii soomaalinimada ah oo ay ka geysteen. Dadaal dheer kadib xildhibaanada aqalka shacabka ayaa iyaguna u guntaday in la meel mariyo arrintaas. Mooshinka aan sheegaya ayay qoreen, waxay horgeeyeen faloorka baarlamaanka oo laga dooday. Kadibna juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib, golaha shacabka wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood. Waa Ilaahay mahaddii, mahadi ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas'uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan. Taariikhda dadka reer Banaadirna waa arrin hore u socotay. Runtii muddo dheer ayaa lagu taamayey arrimahan in ay soo socdaan, ay soo dhaqan galaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in ay la timaado qorshe cad oo ku aadan doorashada dalka, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaysan marnaba aqbali doonin wax muddo kororsiya. Ciidaa Rosmagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.